Baawar Cabdi Bilada oo soo socota ciidana meesha imaaday. Araa soo baxa laga dhahay. Waan soo baxay, maanaa waa la idhahday aryaa tahay le nin Shabaab aan ahay hay dilin le. Ciidanka dhan gadaal u soo laabtay. Anagoo meesha ku joogno, meeshii xarada meesha joognaa, marka diyaarad soo gashay. Diyaaradan waxbay duqeysay. Gobolkan maanaa banaankan miidad badan bay yaaleen. Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan tuulo hoostata Buurdhuxunle.
Waa tahay, nimankan goormee ku biirtay?
Waxaan ku biiray hadda muddo oo adi 2 bil ku dhow aan hadda qiyaas ahaantii maanaa meelahaas aaday, laakiin bal iyo dhowr iyo toban beri meelahaas way.
Waa tahay, qaabkee ugu biirtay marka? Yaa ma jacayl adiga ku qabta ku raacday? See ugu biirtay? Qaabkee, sidee?
Yow, jecel aan u qabo uma raacin horta. Markii horena qof oo masaajid cashar lagu akhrinayo iska raaco ayaan ahaa. Marna maana aan hooyo aabba maana baadiye joogaan aadi jiray, marna casharkii oo masaajidda lagu akhrinayo ayaan soo aadi jiray. Marka nin oo Macalin Xasan la yiraahdo aan isgaranayno oo isna Al-Shabaab ka tirsan ayaa mar kale doori qaaday muddo 2 bilood ama ayaa Tiyeeglow doori ugu qaaday.
Tiyeeglow.
Haa. Ani marka Tiyeeglow markaan soo dhaafnay xoogaha maanaha see wax u jiraan isdhahnaya. Buqaan imaanay, buq markaan imaanay telefonka meesha laga qaaday. Telefonka markii laga qaaday ani markaas haddana ma telefonka laga qaaday bug ama lagu geeyo oo meesha anta wax lagu baraya islahaa. Haddana markii buqna soo dhaafiyaan kii i soo wadiyaan garab qabtay, nin see wax u jiraan dhahay, maxaa meeshan horlay loo socdaa, see wax u jiraan nin meeshii waxa meeshii dowladda weli oo hadda waxbarashada aad u socotay dhankeeda hadafkeeda dhinacan uu jiraa maanaha aday waan gaari doonaa. Saan usoo soconay webigii aan kasoo gudubnay. Webi markaan kasoo gudubnay waan soo socnay, waan soo socnay, waan soo socnay. Meel mar dhow dagaal ka dhacay oo Abooriyaa la yiraahdo uu dhahay, isagaa ii sheegay, oo jiingidaheeda dhan magaalada macnaha ayada dhan aan la garanayn xaalkeeda oo habad leh saas la isugu yaal ayaan soo maray. Maanaa saan soo soconay waxaa imaanay Coos Weyn agteeda, baabuurkiina nala soo qaaday webiga. New maanaa meel dhexda mar ayaa dad kale naga soo raacay oo ciidan ah ilaa lix qofood iyo meelahaas ah. New intee ii wadaan dhahay, new Macalin Xasan oo maxaa see wax kaa yihiin, intee ii wadaan? New macnaha waxaa iska dhaafay ragnimo iska keena ilahay, maanaa sanadkan intaa waxbarashada dhankan waaye. Waxa aan marka si la soo wadayaan wuxuu ii keenay Coos Weyn meel u dhow. Marka xaaladda maanaa markan waan fikiray, dhowr beriyaan fikiray. Marka hadda marka waa baxay oo xaafadihii baan aadaya dhahda meel aad garanaysa malahan is dhahay. Marka beryaal intaan soo aadaynay ka hor maanaa beryaal muddo maalintii ka horreysay ana loo sheegay in Ceeldheer loo soo socdo. Ciidankii maanaha hal meelaa la isugu geeyey, ciidan oo hadda meel katiiba, laba katiiba ama ayaa meel isugu geeyey. Katiiba aan mar aan tale ku bartay katiiba maanaa dad
Meeqa inta katiibada?
Una katiiba tiina la dhahay markaas waana 200 oo qof ahayn.
Waa dabcan urur waa magacaama
Ciidan kale oo dhinaca naga jiro ayagana katiiba la dhahay oo 300 ayagana meesha la keenay. Meel baa la isugu keenay, meesha loogu muxaaray. Markaasa markaana loo sheegay in Ceeldheer loo socdo, nin walba maanaa dhexda ha xirto, meeshaasaa loo socdaay ha la ogaana la dhahay. Marka sidaan soo socnay galabtii aan maanaa meeshaas markay ayaa 12-kii meelahaas la joogo.
Maqribkii.
Haa, ayaan soo baxnay, soo dhaqaaqnay. Intaan soo bixin ka horna maanaa dada marba soo baxay oo hawshaas dadaa ku maqanaan la dhahay, hawsha maanaa Ceel Dheer hageeya. Saan usoo socnay habeenkii waan soo lugeynay, waan soo rafaadnay. Saan usoo socnay inta markii 10 saac iyo bar markii ahayd ayaan inta imaanay. Kadib saan u joognay maanaha inta salaada ku tukanay, dadkii meesha lagu kala qaybiyey. Qaar oo aniga aan ku jirana waxaa la dhahay Gurmud baa tihiin, 50 qofood ahayn. Mid kale oo isagana gacan wato dhinacna laga keenay, na looga keenay macnaha ayaa la keenay. Waxaa la dhahay ninkana ayaa laidinkala soo xiriiraa. Isaga marka saan u joognay meesha aan u joognay, xabadii baa bilaabatay. Xabadii marka dhowr jiha ka bilaabatay, aday meel dhowr meelood xabad ka bilaabatay. Markii maana aday qoraxda soo baxaysa ama ayaa nala soo fasay gaara dadkana la dhahay. Ayadoo macnaha xabadii kaleba macnaha hore inta ka dhacaysa ayaa meeshii oo xabadda ka bilaabatay oo harada ayaa imaanay anagoo meesha joogna. Harada markaan saa u dhaafayna, haddana gadaal ciidamada kale oo dowladda ka tirsan noogu imaadeen.
Gadaal ka soo maray.
Haa, xabadana gadaal nagaga soo bilaabatay. Xabadii markii nagu bilaabatay, ani marka qorigii aan iskul qornaa, ani ninka kale asiga anaa ridaa keen igu dhahay, waan u dhiibay. Marka markii ay baxayeen wuu i dhiibay. Maanaa markii ciidamadii markaa xabadii nagu soo rideen, dadkana ay xabada ku rideen, waxay rabeen maanaa dhankan ay nagala wareegeen, saanay naga mareen. Ana marka gadaal usoo laabanay, ciidanka dhan gadaal usoo laabtay. Anagoo meesha ku joogno oo meeshii xarada meesha joognaa, marka diyaarad soo gashay. Diyaaradan waxbay duqeysay gobolkan, maanaa banaankana meydad badan bay yaaleen oo
Oo dhankii shabaabka.
Haa.
Meydka ilaa meeqa camal dhamaan?
Wallaahi ma qiyaasi karo, laakiin baabuur dhowr baabuur aa imaatay oo dhaawac iyo maya iyo dad dhintay leh si loogu waday ayaa saddex baabuur amana u jeeday.
Oo baabuurta waaweynka ah.
Aday baabuur oo dhaawac waa lagu daldalay, laakiin uma tagin. Waxaan ka cabsanaya macnaha markii meesha aan tago in diyaarad gantaal igu dhufnay ayaan ka cabsanaya. Marka waan ka fogaaday, marka geed baan galay anigu meesha ku jiro macnaha. Markii abaar diyaaradan wareegatay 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 ayaa macnaha baabuurtiina way baxeen. Saan meesha ugu jiray ugu jiray, ciidamadii oo ana isla jirnay ay dhammaantood macnaha dhankan iga jiraan, ani geeskeedaan ku jiray. Saan ay isugu baxeen. Marka ani marka macnaha meel isugu dhawaanayo, ani waxaan isahay macnaha xoogaa ha fogaadeen, macnaha hal meel haddaad isu tagtaan macnaha diyaaradda macnaha.
Okay, geedka maxaa ku jirta ciidamada dowladda say ku qabteen?
Waxay ii qabteen anoo meesha ku jiro, aniga macnaha intaan mar aan damcay inaan soo baxo, haddana xoogaa waa cabsay macnaha in dad maanta dhan dagaal ku jira haddaad hortooda soo istaagto, intaad gacmaha ka taagaysa fursad oo dhan kuma siinayna isdhahay. Waan ku jiray geedka, waan ku jiray. Madii haddana aad casar joogo oo marka xaaladda dee xabadana way dhacayeen, laakiin in nimankaas baxeen markaas waan dareen. Anigu waaba go'aansan marka inaan iska haro nimankan. Markii aan hadda markaan haga joogay ehelkanaga, macnaha hooyaday aabbahayn lama xiriiri jirin, meesha telefoon dhan ma lahayn. Qofkii telefoon lagu arkan xabsiyaa la gelinaya, waa la xiraa. Intii meeshaan joogay baaba cariiri dareemay.
9 saac markaa maraysay, see isku dhiibtay marka ciidanka dowladda, see isku aragteen?
Ciidanka dowladda horta markii anigoo meesha ku jiraa, niman ceelbii kasoo dhaansaday meesha igu arkay. Ayagoo maanaa meesha igu arkeen, marka dad kale inoo waceen. Ma intii mar i arkeen ay haddana iga tageen. Laba qofood ay ahayn. Aniga in la i arkay waaba i yeeray, "Aryaa, aryaa," bay igu dhaheen, haddana way baxeen macnaha. Talo hadday ku arkeen waaba soo laaban doonaan. Ani marka anigoo meesha jiifaa, labadii qofood hadday maanaa ii imaanaysa maanaa taliyo kale baawar Cabdi Bilada oo soo socota ciidana meesha imaaday. "Aryaa, soo baxa," lagu dhahay. Waan soo baxay, maanaa waa la idhahday, "Aryaa tahay?" Le niyow Shabaab aan ahay, hay dilin le. Haye, gacmaha taaga la idhahay. Gacmahan taagay, xabadaa laigu soo riday. Marka nin oo beeka wata xabada igu soo riday, xabadii meelaan madaxay u dhawaa martay. Markaan saas dhahay, ku hag kalo istaagay, "Aryaa, ninka ha dilina, aryaa, xabadda ka daa, xabadda ka daa, qoriga ka daa," ayuu markaas u dhahay. Markaas "Haye saaxiib, waxaad rabto waa lagu qaadaa, dembiga aad gashayna kolley waa lagu qaadi doonaa, shuutaa lagu geynaa, wixii kugu xukumaan leedahay."
Manaha waxaan ka daawan jiray bahalkan taleefanada waaweyn ayaa markii aan arladaas joogay ayaan ka arkay.
Shootaanka arki jirtay?
Haa. Ya wallaahi horta kow ani horta weli isma arkin, laakiin aan telefoon like arkay wuxuu igu xukumi doona wax kalena ma ogaana. Gorgor waa la sheegay.
Maxay ka sheegeen markaas? Gorgor maxay ka sheegeen?
Manaa ciidamo Gorgora ayaa la keenay ogaana la dhahay. Haa, manaa ciidamo Gorgoraa joogto, ciidamo kalena way joogaan, laakiin hadda ciidamo Gorgoraa ugu badan la dhahay.
Sababta Gorgor ay ugu baqayaan maxay tahay marka?
Ya.
Sababta Gorgor sababta ugu baqayaan maxay tahay marka?
Ani ma ogi horta wallaahi. Gorgoraa joogtay meesha, manaa inay tababar sare ay qabaan oo tababar halasa lasoo tababaray in kale ma ogi, kulli ani saas isaga malay. Arrinta faala kasoo dhahay, faalay soo ridayaan ay mar dhahayeen, laakiin wali dhawaagiisa wuu kulul yahay.
Marka meesha faalka soo dhacaa waa ka wareegaya.
Bismillah, dhawaagiisa wuu kulul yahay.